Ma kan ma xoojin kara, waayo Etoobiya fiiri, Etoobiya waxaa la jira Maraykan, Etoobiya waxaa la jira Israa'iil, Etoobiya waxaa la jira Cimaaraad, Etoobiya waxaa la jira Turkiga, hataa wuu la jiraa. Wuxuu kula jiraa Turkiga NATO la yidhaha nimankan dowladda NATO. NATO waxay rabta uu ku qasban yahay Turkiga. NATOna waxay rabtaa Badda Cas in saldhig laga helo, caloosha shaqaystayaal la qoro. Caloosha shaqaystaha la qoray number one waaba Etoobiya. Marka caloosha shaqaystaha oo Badda Cas ilaalinaya Baabulmandib la qori doono ayaa la rabaa qayb inay ka noqoto. Arrintaasin horay ugu soo shaqaysay Etoobiya Soomaaliya oo dad loo la'yahay oo 30,000 Cabdullaahi Yuusuf dalbaday, UN-ka ka dalbaday, qofka xabadka u garaacday 30,000 askari anaa hayaa tiri iyada waay. Caloosha shaqaystayaal dhab e waay nimankan oo gaajaysan oo dal lahayn oo cunto lahayn, mishaar raba. Marka waxaa la rabaa Badda Cas inay la soo geliyo, jidka lagu soo gelayn waa Etoobiya. Etoobiya marna ma haraysa, iyadan way ogtahay.
Sug marka.
Shirarkan ay fadhiisanaysa iyo
Sug marka. Sheekh Qaasim, marka macnihii hadda ma arkayse xisaabta day sidaa noqotay Etoobiya, ma arkayse Xasan dhulka Mayland hala ii qabta hadduu leeyahay, Itoobiyana ay leedahay ama AMISOM aan ku jirno ama AMISOM iyana ku jirin, annaga lixdan gobol kama gorgortamayno, weji kastaan ku difaacaynaa. Maxay ka dhigan tahay luuqadaas Itoobiyaanka inay saas dhahaan?
Feeri, aniga hadda waxaan dhegaysanayay Twitter beska, waxaa hadda soo galay wasiirkii, ninkii Alabalcada la wareysanaya hadda dhegaysanay oo nus saac ka hor oo BBC da wareysanaysa. Waxaa la yidhi, Caliyow, shalay dagaalkaad wadeen iyo adduunyadaad wadwadeen waa u jeednay, maantan Ethoobiyan la heshiinaynaa iyo ciidamada AMISOM way ka mid noqon doonaan iyo hadda murunkaasaa yimid. Shalayna waxaad dhehaysan maba ka mid noqonayno inay iscasilaan mooyaane. Casilaadna ma samayn, dad Soomaalida ayagaa iscasilay oo u tagay ninkan ulama fadhiisanayno aad dhehayseen. Maxaad u malaynaysaa ciidamada Etoobiya inay baxayaan? Wuxuu yidhi, bal fiiriyaa hadalkiisa, wuxuu yidhi horta Etoobiya ciidankeeda annagaa uma dhiiban oo Jabuuti iyo Kenya iyo Burundi iyo dhowr dowladuu sheegay, 11,900 waayuu yidhi. Waxay ku soo geli karaan kulaha ciidamada dadkan u dirsanay sida Burundi oo kale way ka qaylinaysaan, intaasoo kun ma hayay leedahay, kunaan ku haya. Haddii Burundi oo kale 3,000 laga dalbado waxay leedahay aniga kunaan haya. Kenya oo kale haddii shan laga dalbado waxay leedahay labaan hayaa. Kulaha booskaas inay buuxisaa laga yaabaa in loo baahdo. Saakay waa ninka wasiirka maxaa la yidhaha, maxaa Balcad muxuu yahay horta jegadiis oo arrimaha dibadda?
Wasiiru dowlaha arrimaha
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Twitterka dhowr daqiiqo ka hor ayaa la wareysanaya. Taa macnaheeda maxay tahay marka? Jaa waaba qiil waay mujeedaa. Haddaan ciidamadan dalbanay weyno iyada noo kabaysa. Ma dhahoyo Etoobiya si kastaba way baxaysaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi ciidamada waan dalbanay 11,900 waaye, hadday soo buuxin waayaan cabashooyina ka soo yeerayo dowladahan ka dalbanay, cabashadaas hadday dhacdo Etoobiya inay sii joogto waa laga yaabaa wy. Tan labaad, Masaarida inay inta soo gasho maba la ogolaba. Baashi waa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa Islamic people, waxaa la yidhi waa jabha, maxay ahayd, harakaad islaamiyiin waaye. Masaarida wuxuu rabaa islaam ahaan u keensanayaa. 30 sana waddankan dagaal ka jiray, anigaa gacanta ku soo hayna Afrikaan haddaan nahay oo masiixiyiin nahay. Ninkan hadduu rabaa muslimiinta inuu garabsiiyo, Erdogan intuu noogu soo riixoyaa iyo Masar. Ninkan waxaaba la yidhi waxuubu wadaa kirishtaan iyo muslimiinuu wadaa, isha laga hayaab la yidhi, asaga ilaab lagu godoya Xasan. Hadda Masar maba dalban karaba, waayo Masar ishaa lagu goday. Waxaa la yidhi 30kii sano oo Afrikaanka inta ku dhimanayay ayada intay jirtay ma hadday soo afrikaamowday? Warka meeshuu maroya.
Waay, laakiin Masaarida macnihii amniga doorashada cidda u sugaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa iyaga, sida aan macnihii sketcherka aan ku hayno.
Waa runtaa taas, laakiin waxay ku soo galaysaa Ziyaaday ku soo gelaysaa, rabitaan ayay ku soo gelaysaa. Dowladdaa rabta ciidamada AMISOM ka mid maaha, waxay dhahaysaa Masaarida lacageen anagaa baxsanayna. Maxay ahayd, Erdogan wuxuu leeyahay anaa lacag idin siinaya, lacaga meel kale ka keensanaan mishaarka, way soo geli karaan. Xasan garab way siin karaan, caadi waay. Taas hadday sameeyaan waa geesinimo, waa ragnimo, laakiin haddee ma samayn karaan waay. Marka Masaarida iyo ninka la yidhahdo Eritrea hadday soo geli karaan, Xasan rabaashihiisa way ku soo geli karaan, cid u diidi karta male. Mishaar laakiin UN ma qaadanayaan, jeebkooda calaajaybagay ku soo gelayaan. Haddii la yidhahdo calaajaybagaan ku soo galaynaa, baddaan isla kiskisaysanaynaa, dahabkaan isla kiskisaysanaynaa, Itoobiyaankan iyo Kenyaatigan iga reebay iyo Axmedkiis lacag la'aan ku soo gala. Hadda bilaash nin diidaya male, way soo gelayaan, way saasay ku soo gelayaan ayagu caadiya usjin, way ku deganayaan, cid u diidi kartana male. Ayadoo AMISOM ogolaanshaha waxay ku imaanayaan Soomaaliya, waayo wasiirka arrimaha dibadda xagga u jira hadda waa seef laba af leh waaye. Marka saas waxaa la yidhaha Axmed Fiqi oo adiga dhinacaas aad, anigana intaan aadaa, saas waay.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin arrimahan hadda marka la fiiriyo, ciidamadan isdiidan iyo danahan isdiidan, ma moodaa dalka Soomaaliya xaaladiisa inuu macnihii khatar sii gelayo marka?
Khatar ma gelaaye, xaaladda hadda lagu jiraan kuu sheegaa. Waxay maraysaa Ilaahay xilligan oo kale aayadu ku tilmaamo, wuxuu yidhi xataa yamiisa alayib, xataa yamiisa alkhabiisa min altayibi aa la yidhaha. Waxaa kalaa la yidhaha zuhd ayaa la yidhaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay roobka markuu da'o xun buu wataa biyaha, wa ama zubadu fayadhabu zubadu, zubadkuu tegaya, wa amaa yanfacu nnaasu, biyaha wax dadka anfacayan way harayaan. Soomaaliya zubadkaa ku badan, been abuurka, diin sheegashada beenta ah, wadaninimo sheegashada beenta ah, wixiiyaa hadda qalalaya, wixiiyaa la gubaa, waa la gubaa, zubadkana waa gubanayaan. Wamaa yanfacu naasa soo haraya. Hadda wixii ka dambeey bes waa sheekadu waa soo gebagabowday. Hadda dagaalka galaysa oo Xasan gelinaayo waddanka, dagaalka hadda uu galaayo waa lagu kala baxa. Axmed Madow hadda banaanka uu soo fadhiisto, waa isqarin waay. Danay hore uu soo baxay, yaa soo haray? Macnaha dalkan haddaa rabtid inaa midaysid, madaxweynahaagi wuxuu yidhi mar walba waxaa la rabaa inaa hoos taagnaatid, hoos hoos hoos. Nin dibadda aaday, dibadda orday haddaa aragtid, tuug waay. Marka si kastaba Aadanow, aniga waxaa aaminsanahay Xasan dagaalku hadda galay waa dagaalkii lagu kala bixi lahaa. Waa imaa Soomaaliyaan ahaanaynaa, waa imaa dowladaha deriskan ku kala darsamaynaa, wax u dhexeeya male.
Waay Sheekh Qaasim, waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne wanaagsan sida Farmaajo oo kale?
Maya, ma aaminsani, ma aaminsani. Sababta ay tahay Farmaajo qaabku wax u xalinaya iyo qaabka Xasan way kala duwan yihiin. Qaabka Farmaajo waxay ahayd, nin baa la yidhi raxweyn ah, gaar ahaan reerkayga, bahalka tajiirin la yidhahdo u arkay. Tajiirin waxaa la yidhahda shimbiraha oo ugu waaweyn digaaga la ego duurka ku jira. Marka wuu arkay tiro badan ilaa 200 geed saaran. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sida makiido daara saaba kiilo kooya buu yidhi. Macnaha hadda haddaan dhexgala hal xaba keliyaan qabsana, laakiin saabkayga haddaan keeno saabka keligiis 50 xabaa galaysa. Marka Farmaajo siyaasad noocaas uu waday Shabaabka, sida hadda Shabaab Farmaajo wuxuu rabay hal maalin la dagaal lagu qaado, ciidamada meel kasta la geeyo, ciidamadu electric kusoo tababaranayay. Siyaasad noocaasuu watay, wayna fiicneed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxay noqotay wax dhan la qasqaso, wax dhan la qasqaso, Shabaab la dagaalankeeda qas ah, dowladnimadoo la qaso. Marka waxaan la qasahaya anigana waaba nooroon yihiin. Marka taasaan ka wadaa qaskaa nooron, qaska isaga hadda wado ha qaso, ha qaso, wixii kor u soo baxay kor ha u soo baxaan, oo qabyaalad iyo wixii wataan ha wataan, famil ha wataan, dowladda deris ha wataan, kor ha u soo baxaan. Wixii soo har markii kor isla aadaan hoos loo soo noqdo, wixii hoos u soo noqonayaan sugaynaa. Marka hataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha laga qaaday xigmad baa ku jirta.
Waayo xigmaddu waxay tahay dadaa la dilay, Farmaajo wuxuu dayaaraduu qaatay, Shabaabuu dilay, diyadooda keenaa la yidhi. Sheekh, waxaa dishaa la yidhi muwaadin Soomaali baa dishay. Okay, qofaa qof soo dilay oo la yidhaahdo dable Caydiid ma dili kartaa la yidhi. Xasanaa yimid, dayaaraduu qaatay, Masjid Calagaduuduu ku buufiyey, arey naga dhaafo muslimiinaa nahaye dhahay u shiiday. Hawiyuu ku soo duulay dhahay, ma aragtay adi? Hawiya waa lagu soo duulay, maa maqashay? Nagtuu ka gam kasi Habargidirtuu ku duulay, ma maqashay? Daarood waa lagu soo duulay, Daarood male. Marka xigmadaa ku jirtay ba isaga hadda haynta uu hayo la'aantiisa Shabaab maba laga reen lahayn. Shabaab inta hadda laga dilay cid ka dili kartay ma jirin, waayo Shabaabka qabiil buu ahaa, Hawiya la yidhaahdo, Hawiyana Hawiyaa dili kara. Taa inaa fahantid waa. Marka hawl uu qatay ninka, howl uu qab, howl Farmaajo uusan qaban karin uu qabtay, taasaan ku ammaanaya anigu, runtaa kuu sheegaya. Farmaajo howshaas wuu qaban waayey. 7 qof uu dilay, waxaa la yidhi diyada soo tiri. Shabaab waa Shabaab ma aha layidhi, xoog Hawiyaa loo sheegtay. Ninaa nin dilay waa la xiray, ma dili kartaa la yidhi, xoog Hawiyaa loo sheegtay. Marka ninkan Hawiyaha ah, Hawiyaha xun laynayo waa ugu boogaadinaya. Hawiyaha xun asaa layn kara. Daarood kale hadduu hadda fiiri, Axmed Madoobaa loo duulay, ma ujeedido? Waxaa la yidhi Hawiyaa nagu soo duulay, car Axmed qabo waa kas, Hawiyaa nagu soo duulay. Saas waa sheekada. Ilaa Daarood kale in loo adeegsaday noqonaysa. Hadda Axmed waa in Mariixaan loo adeegsadaa. Ha, Hawiye ma soo qaban karo. Waa in Mariixaan loo adeegsadaa, waa in Leelkasa loo adeegsadaa, waa in Daarood kale loo adeegsadaa. Haddii laakiin Xasan aado, Daarood baa nagu soo duulayahay, Hawiyaa nagu soo duulayahay, meesha lagu dhuumana. Saas waa adduunka. Marka aniga waxaa ii soo baxdaybo xildhibaanada baarlamaanka niman caqli badan waayo. Wakti Xasan loo baahan yahay keeneen. Xasan xilligan waaba loo baahnaa, qaskan qaska hadda socda waaba loo baahnaa, waa la kala baxaya.
Waay, laakiin ma arkayse ciyaarta hadda socotaa Digil iyo Mirifle ahaan sow dhibaato idinkuma sugna? Ninkii lixda gobol kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud maantay, yacni haddii ciidamo Masaariya uu la yimaado, Etoobiya meesha ay ka baxdo, sow dhulkiinnii baylah ma ahan? Daarood xagga noo dhig.
Nin horta mid haddaaba kugu soo celinaa mar labaad, Etoobiya ma baxayso. Haddaaba kugu soo celinaa, Etoobiya America wata, Etoobiya waxaa wataa Faransiis, Etoobiya waxaa wataa Israa'iil. Etoobiya inay waxaan Xasana loola yaaban yahay maahane, Etoobiya ma baxays, meel uu socoto male. Etoobiya hal wejiyay ku baxaysaa: haddii Soomaali shisheeye raba la waayo. Axmed oo kale intii jooga Etoobiya ma baxayso, Dani oo kale intii jooga Etoobiya ma baxayso, Lafta Gareen oo kale intuu joogo Etoobiya meel uma jeedo. Waayo ninkaas wuxuu leeyahay aniga dowladda dhacaan ka baqayaa, ila joog. Ayaduna waxay leedahay ana ma bixi karo, dadka i baryooyo, waa lagaa baqooyaa, Hawiyow, Hawiyow, aniga ma baxaayo. Raxweyn way kaa baqoysaa, Daarood wuu kaa baqooyaa. Sheekadaasay ku joogaysaa Etoobiya. Ayada wadadeeda waatan, wadadeeda inta waa.
Waa gartay. Marka macnihii Etoobiya ma baxayso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ammaanu leeyahay mar haddii lixdii gobol uu kala gooyey? Ninkii lixdii gobol kala goyso isaga maaha.
Niyo horta arrintaas oo lixda gobol, walaalow, dadku hadal maxkamad marka la sheegayo hadalku waa in la dhamaystiraa. Xasan Sheekh Maxamuud asoo diidaya horta Etoobiya qasabtay lixdan, asaga ma ogolayn. Wuxuu dhahayay Axmed Madoobow maya, meeshan adiga ma lihid. Marka waddanka markaas Etoobiya xukumaysay, Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray. Waxaa u yeeray kii gaabnaa oo Gabra u yeeray, laba dhar balaaxa kulkulul iyo xallaada dabada laga dhuftay. Wuxuu yidhi maxaa rabtaan? Waxaa lagaa rabaa la yidhi ninkan Itoobiyaanka ilan sideedaba Axmed Etoobiya keensasa meesha, TPLF waay sidiisaba. Waxaa la yidhi ninkan meesha noo geey oo Itoobiyaanka ah ogaadeenka ah noo geey, rajaan ka leenahay meesha. Xasan horta waa la qasbo, saasaa lagu sameey.
Laakiin inuu iska diida ma ahayd, ma ahayd haa. Hadda markaas Etoobiya xoog badnayd, ayadaa ilaa iyo waxay gacanta ku haysay Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi aniga uma ogoli, laakiin gadoomiinimaan u ogolahay. Axmed Madoobe 15-kan gadoomiinimuu ku joogaa, weligiisi madaxweyne Jubbaland ma noqon. Xooguu isku dooranaa, laba lee la siinaa. Xooguu isku dooranaa, labaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xooguu isku doortay Sheekh Shariif, labuu siiyey. Xooguu isku doortay Farmaajo daraad, labuu siiyey. Bes 2 sanaa loo ogoliyay, labadii laba kalaasaa ku darsanaya. Hadda xooguu isku doortay, wuxuu rabaa labaan ku ogolnaa in la yidhahdo, ma helaayo. Marka waxaa soo baxaysa seekadii Jarnaal Mahad: sanad walba haddaa rabsha wax ku heshid, sanadkan sanadkii dhimanaysi waaye. Taasaa soo baxaysa. Dhowr sanuu rabsha wax kusoo helay ninkan. Marka ma waxaa bixiyey Xasanaa miyaa bixiyey lixda gobol? Maya. Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhahdaa bixiyey, Raxweyne asaa yiray sadiidun laha in reeb sadiidaas haddaa rabta Xasan uu qaado, laakiin saddexdan ila dhis. Saasuu ku yimid Shariif. Shariif Xasan Sheekh Aadanaa bixiyey iyo Jawaari, Allah u naxariistee, labadaanay ku maqan tahay qalinkood saddexdaas gobol ee Jubbaland Raxweyn. Xasan madaxweynu ah, laakiin waxaan raali laga hayn ma samayn karin.
Waay, laakiin adi ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Digil Mirifle caano u shubaayo?
Hadduu Abgaal yahay caano u shubaa, laakiin Habargidir hadday la socoto caano uma shubaayo. Abgaal aniga caano intuu noo shubo weli maxoguu noo karinaa, sooruu noo soo karinaa, falfaliiruna siinaa, laakiin ninka khatarta ah oo dhulka Digil iyo Mirifle rabo inuu qaato waa Habargidir. Habargidir iyo Xasano isla socdaan ma rabno. Habargidir waay nimanka dhibka nagu haya aniga oo Baydhabo soo weeraray oo salbalaar igoo wata oo maxay ahayd aaraare la sameey layska soo kiciyey, Shabeellada Hoose ilaa hadda xoog ku haysta. Annaga inaan wax noqona diida, eelaydii ku hayaan, jareertii ku hayaan. Abgaalo jareer dhahay ma maqlaysid, Abgaalo eelaay dhahay ma maqlaysid. Nimanka oo waxay yihiin aan la aqoon, Hawiye inay yihiin, inay Daarood yihiin aan la aqoon, Daaroodkana u fiicneen, Hawiyahana u fiicneen, Raxweynta u fiicneen, waa Habargidir. Anaa runta kuu sheegaya.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii hadda marka ciidamadan hadda day yimaadaan dalka doorasho miyuu gelayaa mise doorasho ma gelayo?
Dalkan sifeenuu galayaa, sifayn, diyaargaroow doorasho qof iyo cod. Waxaa la ogaaday doorashadan dadban meelna laguma gaarayo, doorasho toosanna weligeeda lama gaarayo. Marka waa la isdhibayaa, wixii dhimanaya waa dhimanayaa, gacanta Xasanay ku dhimanayaan insha Allahu biidnillaahi. Sida hadda muuqata ilaa doorasho qof iyo cod lagu gaarayane dalkan saanuu ku soconaa. Baarlamaanka gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, laakiin madaxweyne dambe lasoo dooranayo teendho la aadayo iska ilow. Ama Aadan Shamadoobaa gaarsiinaya ama Xasanaa gaarsiinaya, labadan lewa, wax kale yaala male. Ama soo gaabiya Soomaaliya ama isku fogeeya, idinkay idin jirta, ama dheereya ama gaabsada.
Waxaad sheegtay Waxaad sheegtay dad badan inay ku dhiman doonaan gacanta Xasan, laakiin ma laga yaabaa Xasanka nafsadiisa inuu ku dhinto hawshaan?
Waa laga yaabaa, laakiin hadda fiiri, nin dhulka jiifa toorey loo haysto oo gacanta toorey loogu haysto, gacmaha ka xiran, iyo kan tooreyda haysto, kan dhulka jiifa dhimashada horta la xijinaya. Hadda hadduu soo kaco, xeragga iska furo, tooreyda ka qaato, kadib dilo, waa wax kale. Laakiin hadda awoodda dowladnimo, xabadda rasaasta, gumaca ololaya, hubka Soomaaliyeed, awoodda doomo Soomaaliyeed ninkaana gacanta ku haya, asaa dad dilaya maantana. Muttahimul awal waa asaga, inuu asaga dad laaya maahane Xasanaa la dilaya ma dhihi karo. Laakiin siday hadda ku socoto daduu layn doonaa ninkan, dad badan weliba, kowna lama joogo.
Waay, dhul hadda nabad ah inuu Xasan dabgeliyo ma laga yaabaa oo AMISOM aan joogin?
Dhul nabadgalayaba male. Ninkan waxaaba loo soo diray meel kasta, xataa Puntland nabad ma ahaanaysa.
Puntlandan hadda nabadda ku naaloonayso dabuu ku shidayaa ninkan, waa la meel kastuu shidaya. Ma fiiri dabaal maata adiga. Mar Daniyo wuxuu keenay ina Diyaano, mar wuxuu keenay maxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda kii ahaa, hadda mid arrimaha gudaha meel wal ku qabanaa, waa la kala baxaan ku yidhi, wax soo reebuu go'aan ku qaata. Dadka ma fahansana, marka kiskisay u fahmi doonaan maalintii la fahmo. Marka wuxuu noqonaa qofka inuu qaxo ama inuu dagaalka dhex joogo. Laakiin Xasan go'aankiisa Soomaaliyo heshiis ah in la heluu rabaa. Marka Soomaaliya heshiis ah xoogaa lagu gaari karaa. Dadkan waa isdiideen, xoogu ku heshiisiina, dagaal qorigu isku dhiibaa, kii laga reeyuu soo ceshanaasi, kii kale waaba la dilay.
Waay, ma kuu muuqataa marka?
Qoryaa meel kasta la geynaa, mid la soo haray mogta. Laba qof hadday isdilaan, kuwa soo haraa kuwiisa marka kuwaasoo heshiisiinaa asiga. Marka Soomaaliya heshiisa markuu ku leeyahay, inta soo hartuu ka wadaa, inta soo hartay way heshiinayaan mogta, inta soo hartay, inta kale waaba la dilay mogta. Marka Soomaaliya heshiisaa imaanaysa. Hadda haddii Puntland lagu dagaalamo, qolaa laga reynaya, Jubbaland qoraa laga reyn doonaa, Koonfur Galbeed qoraa laga reyn doonaa. Kuwaas reeyey ayaga heshiisba uma baahnaba, waa saasay heshiis ku yihiin, ilaan qolada ayaga haysato way iska laayeen.
Waay.
Marka Xasan Soomaaliya heshiisa wuxuu ka wadaa in oo isqaqabsashada ay ka baxaanoo islaayaanoo kii dhimanayana dhinto oo kan soo haraya keliya heshiiyaan, kan kale iska bax, aakhira iska aado.
Waay.
Saasayna noqonaysaa, waaba ku socotaa, wax dhiman male. Waa heshiinaynaa insha Allahu markaan isqaqabsiga aan dhaafno, markii laba ishaysata la waayo, markii labadii ishaysatay mid la dilo, markaasaan heshiinaynaa.
Waay.
Xasan si kale wax waa ku keeni waayey, wuuna ku fikiri waayey, mana ku fikiri karaba islaax bayna annaas. Fiiri, qoladii asaga ka dhashuu tegey, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, isbaarada joojiya." Waxay dhaheen: 40 qofaa nagala dilay. Wuxuu yidhi: "Diyadooda waatan, dagaal joojiya." Markuu soo baxay, isbaaradiina waa la dhigtay, dagaalka hadda wuu socdaa. Maanta dadaa la gubay, qolada reerku ka dhashay daday gubeen maanta, caano qabiil xabaadhe ayaga. Marka ninkan meel kasta dab ha ku gubo, waaba ku raacsana, hala gubo. Wixii soo haraa heshiinaya. Maraykanka markii la aas-aasahay federaalka, civil war uu ku jiray. Civil warki waa laga noog, waa laga bixin waayey. Madaxweynihii ugu horeeyey Ingiriisku ka yimid, hubuu isku dhiibay, hub generaal uu ahaa. Aabihii waxaa la yidhahdaa aabaha America la yidhaha hadda kan $100 ku sawirna, odayga bidaarta leh. Laba markab hubuu soo dejiyey, farahu ka qaaday. Waa islaayeen, waa islaayeen, waa asagu wuxuu seexday Ingiriiska. Markay islaayeen ayaa waxay ogaadeen inay faa'iida ugu jirin, hubkay soo aruuriyeen, waa gubeen. Madaxweynaha loo yeeray marka: "Walaalow, kaali noo tali." Sidii uu ku yimid Maraykan, saasaa lagu aasaasay. Hadda Soomaalida ayana Xasan waaba hubka waa u baneey, ha soo aruuriyo, ha soo aruuriyo, ha ku soo shubo, ha leeslaayo, ha ogaadaan hubkan inuusan faa'iido lahayn, ha soo celiyaan. Kadib waa madax loo noqonaa dadkan. Adiga saa u arkaysid maa Soomaalidu, Xasan maa dhibaatada. Soomaalidu waay wax dhibka wada, ma taqaanid adigu, ma fahansanid. Haddii gar loo noqo, ma Xasanaa dhibka wada mise Soomaalida? Soomaalidu waay.
Waay, Sheekh Qaasim, ma kuu muuqataa marka in dad fara badan Soomaaliya jooga hadda iyo kow ay ka qixi doonaan waddanka?
Haa, waaba lama huraan dagaalka Jubbaland oo masaarada hadday soo gasho, masaarada weli Eritrea ay soo gasho Jubbaland ay ku soo wajahan yihiin. Dagaalkan hadda hadduu bilowdo mar labaad, masaarada qasab way soo gelaysaa. Daraad fursad bay ahayd, way weysay, Maraykana hor istaagay. Maana Xasan wuxuu rabay masaarada inay badda ka soo gasho oo soo weerarto oo Kismaayo badda laga qabto, sidaan maqlahay. Maraykanaa soo istaagay, wuxuu yidhi ciidanka hadda haysta waxaa lagu wareejinaya, yidhi, amniga Kismaayo, gaar ahaan dekedda, ciidamada la yidhaahdo